Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa si rasmi ah u sheegay in 7da bisha 10aad marka la gaaro si rasmi ah ay ugu shaacin doonaan goobaha rasmiga ah ee lagu qaban doono doorashooyinka Galmudug oo qof iyo codka ah. 10 maalmood ayaa loo asteeyey marka la shaaciyo goobaha kadib in lagu soo afjaro doorashada maamulka Galmudug, iyadoo 20ka bisha toddobaadna si rasmi ah doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamulka Galmudug ama doorashada guud ee labada dhinac ama labada heer ee kala duwan, golaha deegaanka iyo sidoo kale tan statekaba, si rasmi ah u dhici doonaan. Dhowaan waxaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ururkooda ama xisbiga JSP, ay si cad u sheegeen in musharaxooda maamulka Galmudug uu yahay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, kaas oo noqon doona hogaamiyaha bedeli doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii heshiis laga gaaray in guud ahaanba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uusan tartamin, islamarkaana Liibaan Axmed Xasan si rasmi ah uu tartankaasi keligiis u galo. JSP ayaa iyadoo doorashadan waxay si toosa uga bilaabaysaa maamulka Galmudug, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradkana weli ay diidan yihiin hanaanka doorashada la ogyahay qofka sida rasmiga uga soo bixi doono. Inkastoo jadwal doorasho ay soo saareen guddiga aan iraahde siyaasiyiinta mucaaradka, haddana ma jirto wax dhaqangala marka la eego halka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay iska wado doorashooyinkeedii Galmudug. Marka laga soo dhamaadana waxay noqon doontaa in Hirshabelle toos oo loo aado, taasoo saddex maamul goboleed ay noqonayso in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxda JSP iyadu ay ku guuleysato isla markaana ay kusoo baxdo. Laakiin lama oga doorashada soo aadan xilliga rasmiga ay qabsoomi doonto, waxay noqon doontaa qof iyo cod madaxweyne Xasan weli uu ku dhegan yahay, mase sida siyaasiyiinta mucaaradka ay rabaan ayaa la yeeli doonaa. Aragtidaada waa inoo muhiim.